Galabta Ceel Ciid kuma fadhinno faataxo, galabta tuugmo kuma fadhinno. 15 sanana saan uga soo fadhiisan karin sidaan hadda Ilaahay loogu milki siiyo, Ilaahay loogu manaystay. Dhulkaan dhul Ilaahay waay, laakiin sida Ilaahay annaga loogu manaystay, Ilaahay annaga loogu manaystoon u lahaynay. Weligaa inaan joogi jirnay, qabiil lagama soo hajuumi jirin, beenaa laloogu soo gabbado. Diinta Islaamkaan jecelnahay, diinta Islaamkaa laloogu soo gabbaday. Waxayna diin Islaam looga shaqaynay mugaan ogaanana, Ilaahayna waa u tala saarannay, musliga gaalada waa u kaashannay, annagana waa iska dhicinno oo ninkii wax qabsan ahaa waxaaga loogu daraahaa la yidhiye. Meeshaan faataxa kuma fadhinee, waxa dhiman inaan dhammaystirno oo bariya qoraxsi ka jira galabta ma ku ballamaynaa oo duubabkuma loogu ducaynayaan? Haadaasu waa yartahay, walax kale hadlay sheego. Annagana shalay waa idi hor soconnaa, haddaanna waa idi hor kacaynaa. Wax kaloo danahoo kalaynahay ma jiraan. Wixii Ilaahay gaar loo sii rabo waa la siine. Waxaan idiin sheegaa inaad barwaaqadan ku jirtiin ood Qur-aanka saan u akhrisatiin oo saan duubabkiinna u soo dhawaysatiin oo dadkiinna sharaf kale u soo dhawaysatiin ood guryihiinna ugu Qur-aan akhrisatiin oo ugu sumcidiin ood ugu maaragtay towba keentiin aan rabaahe. Nin safar ku yimiday inuu idin dhibaateeyo oo si sharci darraa qoorta idiga goyo, xoolihiinana si sharci darraa ku qaato, waataan soo aragnay. Ma ku noqonaynaa mase meesha hadda loo joogtaan kasii wadaynaa? Waa isla ognahay labada lugood lugaan ka weyse qabnaahe, lugta kale aan ka weysaysanno. Haddii kale lugta kalea weysadu looga jibiyo. Ogaada, intaas ma isku raacsannahay? Wabarkuna inuu la diraan rabnaa iyo ragga kaloo wafdiga ah oo meesha la socda. Annaga waxaan hayna waa ku daraynaa, annaguna waa hor kacaynaahe. Ree hebelaa meeshaan socda inana la dhihin oo wixii maaragtay lalagu dari karana lagu daro. Ciidan federaalahoo dowlana waa keenaynaa, kuwa maamulka statekana waa keenaynaa, annagana waa hor kacaynaa. Qabiiladaana deegaankii dalkan waa ka dhexeeyaanoo qoraxsin haddii roob ka da'an waa loo wada guura, bari haddii roob ka da'an waa loo wada guure. Dadkii lahay dad kale in aan ka saarno diinta Islaamka in lagu xukumana annaga waxaan ka diidanahay ma jiraan. Horena uma diidanoo dadka islaamnimo ku wada dhashay. Warma beentayba? Qodobkaas waa qodob. Waxaan rabaa inaan Al-Shabaab waxa ka dhiman aan dhammaystirno. Ninkii hadda isdhahaaya xou Al-Shabaab ka rabaana, Al-Shabaab mugow carradaan qabsado, kuwa dadkaan ka mid hoo asiga hadda la maqan xataa waa dil rabiyaa. Anaa og kuwa intugu yimaado aniga lala jiro ayagii waaga jecel iskala heli. Qodobkaas meeshaasaan uga bixi rabaa. Waxaana rabaa Macawisley nimanka la yidhaah in galabta faataxada loo maro oo wabarka iyo ugaasku si gaara ugu duceeyaan. Intiina meesha joogtaana Macawisley aad faataxada u martaan, kuwoodii dhintana in Ilaahay janno geeyo, kuwooda noolna Ilaahay sharaf siiyo. Faatixada Macawisley ha loo maro horta, midii dhimatan in Ilaahay u naxariisto, midda noolna in Ilaahay sharaf siiyo. Horta faatixada ha loo maro. Waxaan kaloo ku diri rabaa ugaaskii wabarkuna ka ducay rabaan oon qodobkaas ku diri rabaa qodobka safarka jidadka maraa oo deegaanadan dhex maraa oo annaga la dhex maraa inaanan dhicin oona kufsan oona jidka u roogsan oona dilin. Ugaaskii wabarkaa galabta loogu ducaynaahe yaanan haa isku dhihin. Hadda ninkii iyo galabta haa yidhaa, haddana jidka aadow, haddana waxaa laga ballamaa fuliyow, gurgaaga iyo golahaagaad ka garan doontaa. Ugaaskii wabarkaasa sheegi doona haddii Ilaahay idmo. Safarku ha laga nabad galo, diriskuna ha laga nabad galo. Wixaa la isku khilaafno dad dirisu wax waa isku khilaafaan oo waa isdilaan oo waa isdhacaane. Walaalayaalo, wadahadal aan ku dhammaysanno. Nin dhintay la arki maaye, dadka nool dan ha loo raadiyo iyo say iskula jiri lahaayeen. Dadkan deegaan ahaanna Ilaahay waa isku xijiyey, dad ahaanna Ilaahay waa isku xijiyey. Walaalahayow, raalli ahaada.
Berga kadib yaana walahaa iga hallaabay ninkii yidhaah, wixii wax gartaa waxaa hallaabay dhaqaahe, waxaa yaana lagu aarin Dabageed ha loo soo aara iyadoo laleeyahay yaan 10 kana iyo 20 kale laga soo tegi. Intaasu waa iga codsi.